Kadib howlgalla ay ciidanka booliiska gobolka Togdheer ay maalmihii u dambeeyeen ay ka sameeyeen magaalada Burco ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen khamri cadadkiisu dhan yahay 193 litir oo ah khuraaradaha lagu keeno maandooriyaha khamriga iyo hub aad u tiro badan oo ka kooban mindiyo iyo baangayaal, kuwaasi oo lagu soo qabqabday dadka habeenkii suuqyada magaalada Burco dadka ku baadha. Waxaana maanta lagu soo bandhigay qabashada walxahani kala duwan ee bulshada ku haya aafada nabadgelyo darrada. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Cabdi Muuse Cabdilaahi, oo sheegay in ciidanka booliiska gobolka Togdheer ay ka go'an tahay ilaalinta ammaanka, isagoo sidoo kalena bulshada gobolka Togdheer ka codsaday inay si qoto dheer ula shaqeeyaan ciidanka booliiska.
Waxaan saaka inagu yeedhnay, sidaad halkan ku arkaysaan, waxaa halkan yaalla oo ciidanka, iyadoo ciidanka bileysku inta wiigan iyo bishii dhoweyd baa ololo xoog leh ku jiray sidii amniga iyo u qaba u sugi lahaa magaalada Burco, ayay ololo xooga qaadeen. Halkan waxaad ku arkaysaan birahan, midiyahan oo ay ciidanku ka ururiyeen dadka maaragtay maaragtay wada ee dhallinyarada iyo kuwan kale ee wareegaya suuqa, oo qalabkaas laga ururiyey, midiyaha ad arkaysaan iyo birahaas, khamrigan ood arkaysaan oo aanu ka soo qabanay magaalada, oo tiradiisu ay dhan tahay inta iminka halkaa ina hor taallaa 193 litir oo qururadahaniya aad arkaysaan. Inta bishii iminka inaga dhammaatay ay ciidanku ay ololaha ku jireen waxay soo qabteen 625 litir oo khamriya iyo shan gaadhi oo ay ku qabteen iyo lix eedaysane. Kan iminka u dambeeyey ee aad arkaysaan waxaanu soo qabannay shalay, waxaa lagu soo qabtay saddex gaadhi oo gaadhi laangurisare iyo laba gaadhi oo kaleoo isna doonaya in lagaga wareejiyo iyo hal eedaysane.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ciidanka booliiska gobolka Togdheer ku ammaanay shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshada, iyagoo sidoo kalena ka dhawaajiyey in sharciga la hor keeno cidda fasahaadka ku wada bulshada gobolka Togdheer. Si kastaba ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee hub iyo khamri noocan oo kale ah lagu qabto gudaha magaalada Burco. Maxamed Siciid Gaxnug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.